Nigeria maalintay heshay, maxaa la yidhahdaa, shidaalka, horumar may ka heshay mise rafaahiyatul cayshay ka heshay? Tanmiye may ka heshay? Mayo. Dhibaato badan uu soo kordhiyey, khilaaf uu soo kordhiyey. Maxaa yeelay meeshii laga qodayay dadkii deganaay horta iyo dadkii waddanka intiisa kala deganaayba tharwadii ma wada gaarin. Bal meeshii laga qodaayay dhibaato bii uu abuuray oo mashaakil ka bilowday oo ku saabsan deegaanka. Dad badanaa la barakici doonaa meelaha qaar, soo maaha? Maalan haddii la dhaho hadda shidaalaa la qodaa, kontraktiyadina la siiyo dadkaan naqaanay, oo hadday noqoto logistics, hadday noqoto jidadka loo dhisay, hadday noqoto dadkaan naqaana ee hadda saa aragta wax ku wada, haddii loo dhiibo maxaa ka dhacaya? Ya magaalada baa hadda ma ogtahay dadaa nool, dadna dhulkay ku jiraan, dhulkay yaalin. Dadkii noolaay leena dowladdeenu sii noolanaysaa. Dadkaas haddii loo sii dhiibo maxaa dhacaya? Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam, wabacd. In sha Allahu tacaala khudbadeena waxaan ku dulmaraynaa guud ahaan Ilaahay dhulkan asagaa na siiyey, qudrigaana asagaa na dejiyey. Dhulkana Ilaahay wuxuu dhigay nicmooyin fara badan oon xisaab lahayn, lana soo koobi karin. Nicmooyinkaasna waa kuwaan isku duldilaynay oon ku duldhimanaynay. In la soo saaro waa farxad, in laga shaqeeyo la horumariyana waa baahiyaa loo qaba. Laakiin waxaa jiro maal la helo keligiis horumar laguma gaaro haddaan qorshe jirin. Sidaas daraaddeed khudbadu waxay ku saabsan tahay in nicmada Ilaahayna siiyey ee nagu galladaysta iyo dhulkan khayrka badan oo Ilaahayna dejiyey horta awalan Ilaahay loogu shukriyo. Aaniyan dowladdeenu way ku mahadsanta dadaalka ay ku bixisay ee hawshaas inay ku dhiirato, ayadoo dad badan maalintaan yarayn ilaa maantoon annaguba aan odayaashii ka mid noqonay. Waxaa naloo sheegaya dhulka nicmaa ka buuxdo, khayraa ku jiro, batroolaa jiro, dadkuna way ku kordhimanayaan. Waxaan soo marnay ayadoo jidadku gaajo meydka dadku u yaalyaalaan, dhib badanaa la soo maray. Marka in dadku hadday khayr jiro khayrkoodii wax laga siiyo waa muhiim, laakiin haddii khayrkii sida hadda loo maamulo, waxyaabaha ku saabsan iqtisaadka sida hadda loo maamulo haddii loo maamuli doono, waxay dadku kala noqon doonaan laba dabaqo, qolo cabiida iyo qolo axraara. Saxna ma ah. Waa in qorshe la helo ummaddii lagu jeclaysiinayo dhulkoodii, dadkana lagu celinaayo, lagu qancinaayo inay ku qancaan waddankoodii, jeclaadaan dowladoodu. Arrimahaasna waxay u baahan tahay in tallaabooyin la qaado. Adduunyada waxaa jira wadamo badanaa shidaal leh. Hadda laba tusaalaan soo qaadana, saddexba waa laga dhigi karaa. Laba tusaalaa jirto, waddanna waa Nigeria, waddanna maalan waa Norway. Nigeria maalintay heshay, maxaa la yidhahdaa, shidaalka, horumar may ka heshay mise rafaahiyatul cayshay ka heshay? Tanmiye may ka heshay? Mayo. Dhibaato badan uu soo kordhiyey, khilaaf uu soo kordhiyey. Maxaa yeelay meeshii laga qodayay dadkii deganaay horta iyo dadkii waddanka intiisa kala deganaayba tharwadii ma wada gaarin. Bal meeshii laga qodaayay dhibaato bii uu abuuray oo mashaakil ka bilowday oo ku saabsan deegaanka. Dad badanaa la barakici doonaa meelaha qaar, soo maaha? Markii sidaas dhacday, dhaqaalihiina uusan ku soo noqonayn, hadda waxaad aragteena ka dilaacay, dhibaataduna weli way socotaa, raadkeeduna aad uu u ballaaran yahay. Waddankiina waddan weyn oo qaniya guud ahaan wuu iska yahay, ninka dad leh maaluu leeyahay, laakiin shidaalkii micno badan uma soo kordhinin. Waxay yidhahdeen culimmadu marka dadka wax ka qoray, sababo badanaa jiro. Cadaalad ma jirin, fasaadkuna wuu faafsanaa. Haddii marka shidaalkeenna lasoo baxsho oon cadaalad la ilaalinayn, in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba, anagu diintaaba cadaaladna farayso, haddii lasoo saaro cadaalad alijtimaaciya la waayo, bulshada cadaalad loogu qaybi waayo wixii lasoo saaro oo jeebab ay ku kala dhacaan sida dhulka hadda haysato, dhibaataa imaanaysa. Arrintaas marka waa in laga digtoonaado. Waxaa kaloo ugu wacnayd dhibaatada Nigeria qabsatay suu'u idaarat almawaarid. Wixii soo baxay si fiican looma maamulino. Waxaa la rabaa hanti haddii la helo in maalgashiyo mustaqbal leh iyo kayd oo sida Norway ay samayso oo kale, bangu siyaada ay samayso, bangi lagu maamulayo jiritaanka qarannimada waddanka oo dhigaal ah ay u samayso, lacagta qaarkeed la dhigaayo, maalgashiyana samaynayo iyo mashaariic horumarineed. Waxaa ka mid ah dacfu almu'asasaat. Mu'asasaadka maalan haddii la dhaho hadda shidaalaa la qoda, kontraktiyadina la siiyo dadkaan naqaanay, oo hadday noqoto logistics, hadday noqoto jidadka loo dhisay, hadday noqoto dadkaan naqaana ee hadda saa aragta wax ku wada, haddii loo dhiibo maxaa ka dhacaya?
Ya magaalada baa hadda ma ogtahay dadaa nool, dadna dhulkay ku jiraan, dhulkay yaalin. Dadkii noolaay leena dowladdeenu sii noolanaysaa. Dadkaas haddii loo sii dhiibo maxaa dhacayo? Waa inay dowladdu Ilaahay uga cabsato, mas-uuliyaddaas ammaano waaye, ammaanadaasna ilaaliso. Waxaa ka mid a marka atafaawud fi tawsiici tharwa. Dhibaatada qabsata Nigeria waxaa ka mid a habka qaybinta wixii soo baxay sidii loo qaybsanayay ah xumaatay. Hadday xumaatay, dad gaaray jeebkooda ku dhacday. Qur-aanku waad ku aragtaan Soomaali, likay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaai minkum. Ala maalka hadduu dadka maalka leh isugu tago, dadka kalena jeebkooda marnaada, hadhowti kacdoon iyo dhibaato iyo fitna dhacayso. Sidaasoo kale alihmaal albii'iya ka dhacayo, bii'adii way ka burburtay, dhibaato badan oo caafimaad iyo meesha la dhahay Delta Niger dhib badana ka dhacay. Calaa ayi xaal, arrimahaasoo isbiirsaday, Nigeria shidaalkeeda dhibow u siyaajay. Norwayna ceelka ugu horreeyay markay heshay ka bilow qorshahay bilowday ilaa maanta ay ceelal badan leedahay. Waxay samaysay qorshooyin fara badan oo qawaaniinta batroolka iyo soo saaristiisa iyo dhaqaalihiisa ku saabsan aadaa loo adkeeyey. Waxaa loo sameeyey shafaafiyo, micnaha si oo aan lahayn lix jeclaysi iyo nin jeclaysi iyo tol jeclaysi iyo xisbi jeclaysi ahayn, oo waddanka iyo qarannimadiisa in dhaqaalahaas u baahan yahay aa looga shaqeey shafaafiye iyo xusnul idaara. Wixii ka soo baxayena bangi dhanay samaysay oo waddanka qarannimadiisa lagu ilaalinayo, kaydkiisa lagaba dhigayba kaydkii maalintii baahi imaan doonto waddankaas lagu maamuli lahay. Dhaqaale kale ay maamushaa, dhaqaalihii shidaalkana meelay dhigatay oo maalgashiyaa lagu sameeyey. Calaa xaal, arrimahaas oo dhan waxay sababeen Norway shidaalkeedii inuu noqdo mid waddankii gaarsiiyo horumar, ummaddiina u sababa rafaahiyatul caysh, nolol karaamo leh. Soo maha? Wadamada qaar oo Carabta oo kale oo Khaliijka miithaal saddexaad ay noqon karaan. Haddee ayaga boqortooyay leeyihiin, istiqraar siyaasiyay leeyihiin, soo maha? Dadka rafaahiyatul caysh way heleen, tanmiyo hadda Malik Maxamed Salmaan bilaabay inuu isku day tanmiyo sameeyo, laakiin rafaahiyatul caysh iyo istiqraar siyaasi labadaasay haysteen ayagu. Marka annagu maxaan u baahannahay? Soomaaliya istiqraar siyaasiya ma hayno, rafaahiyatul cayshna lama hayo, amnigiyaa hadda meelo yaryar la soo celshay. Haddii aan la helin marka in ummaddii si cadaalada iyo qawaaniinta la adkaynin oo wax soo saarka oo mawaaridda dhulka iyo Ilaahay khayrka oo dhulka noogu keydiyey marka lasoo saarayo haddaan la adkaynin, dhibow ziyaadinaya. Ilahan ka magangelaynaayo. Marka nin abwaanaha wuxuu yidhi: Norway sideediyo Nigeria oo kale labadaa miday noqon, manaa mid unay midaa loo dhici doona, amba Nigeria la raaci doona dariiqii Nigeria, amba kasii liito, amba waxaa la raaci doonaa, maxaa la yidhahdaa, Norway. Marka labada jidba dowladdeena u furanta inay bilowday ku dhiirato oo ku mahadsanta, waana loo baahan yahay in waxaanu aysan meesha ummaddan ku dullaan. Dadka qaar waddanka waxa looga Norway hadda loo aadaa, loo tahriiba, waana waddan dhaqaalihiisa ugu weyn ka sameeyey batroolka. Khaliijkaa shaqo loo doontaa, bal amba shaxaad dowladaheena u doontaan. Haddana 100 sano ka yar ama 100 sano dhexdeed ka hor ayagaa sadaqaadka Soomaaliya la siin jiray, soo maa? Shidaalkaa aa noloshoodii soo kabay. Shidaalku iyo macaadintu macnay ku fadhiyaan, laakiin waa haddii maamulkooda la hagaajiyo. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa dowladdeena towfiiq Allah waafajiyo. Dhiirashada ay ku dhiiratayna way ku mahadsantay, in la soo saarana waa loo baahan yahay. Sharciga ha la adkeeyo, Ilaahay ha laga cabsado, cadaaladda shareecadana faraysa diinteenaa nagu filan inay ummaddaanu diintooda lagu hogaamiyo, cadli lagu kala saaro. Dadkanu dhammaantood khayr ka badanaa waddankan yaal, waxaana dhici karto inuuba yahay wadamada adduunka ugu shidaalka badan. Waad ogtihiin baaritaankii la baaray. Maxaa la baaray? Qayb ka mida koonfurta Soomaaliya. Maxaana la leeyahay mustawahay ku jirtaa Soomaaliya lixaad miya mise toddobaadaa la qiyaasaya inta la baaray. Haddii bari iyo badiba la dhammaystira, maxaa soo bixi doona? Ilaahay nicmadaas uuna siiyey aan ku shukrino, dowladdeennana way ku mahadsan tahay. Laakiin haddaanan xirkaha la dhuudhuujin, meel cilan oo dhexe ay doonta ku furanaysaa. Ilahan ka magangelaynaayo. Wajazaakum Allahu khayran. Saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wassalaami calayhi, liqowlihi tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim inaka xamiidun majiid.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada.
Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.